Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, beberiska inta badan waxaa laga hadlaa semifinalaha koobka Euro 2024 oo caawa iska hor imaan doonaan Spain iyo Faransiiska. Kulan bilaabanayo 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa in badan la gorfeenaa sheekooyinka transferka ama dhaqaaqa ee kooxda Manchester United wada saxiixyada ay sameynaysa iyo tillaabooyinka ugu dambeeya qaadayso. Dhinaca kale haddii la fiiriyo Talyaaniga, ciwaanada waxaa haystaa macalimiintii tababarka bilaabeen, shirka jaraa'id qabteen, sida Paulo Fonseca oo kaleeto. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho Thiago Motta, asigana wuxuu imaa Juventus, waxyaabihii uu ka hadlay arrimahaasaan soo qaadan doonaa. Copa America asigana kama marna, caawa saqa dhexeeya semifinalkiisa waa la ciyaara, waxaana iska hor imaanaya Argentina iyo Canada, asigana meel noo yaala waa falanqeyn doonaa. Balse sida caadiga markooda waxaan barnaamijkeena ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha idin kugu talagalnay. Su-aashan waxay ka imaaneysaa Premier League kooxooda. Saaxiibyaal, waxaa jiraan almost lix naadi, toddoba naadi oo waxay leeyihiin garoomo 50,000 oo ka badan qaadkooda uu yahay. Garoomada caanka ee dabcan idinla wadaagan, Old Trafford oo kaleeto, garoonka Arsenal ku ciyaarto, kan Liverpool ku ciyaarto, kan Manchester City ay ku ciyaarto. Haddaba waxaa sheegtay waxaa jiraan laba kooxood oo kale oo caan ah oo garoomadooda ay qaadaan dabcan 50,000 iyo ka badan. Labadaas kooxood kusoo daraba. Haddaa waaweynka idiin sheegay, waxaan rajeynaa labada kooxooda kale ama saddexda kalena kusoo dari kartiin. Qaybaha dambe barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaawno kulanka caawa ee midkii badiyo u gudbi doono finalka. Dhankaas Allianz Stadium Munich waxaa isaga hor imaanayaan Spanishka iyo sidoo kale Faransiiska. Ciyaar xiise badan, shaxda macquulka kusoo geli karaan labada xul maxaa laga qoray iyo sidoo kale predictionka, saadaasha yaa badin karaan isla eeganaa, iyo taariikh ahaan labadan dal maxaa ka dhexeeya. Luis de la Fuente xidigihiisa, saaxiibada qiimaha badan, culeys saaran sababtoo laba ciyaartooy muhiima kulankan ka maqan, Carvajal iyo sidoo kale Robin Le Normand oo difaaca ka ciyaar. Laba difaac waxaa lagu wadaa marka Nacho iyo Navas inay bedelaan. Inta kale Spanishka waa okay. Sidoo kale waxaa shaxda Spain ka baxay Pedri oo ciyaartii Jarmalka dhaawacmay saan ka warqabnay. Booskiisa ninkii galo xureystalena ciyaari doono waana Dani Olmo oo qadka dhexe soo geli doono. Dhanka Faransiiska problem ee qabaa ma jirto, keliya the big question, su-aasha weyn laisweydiina waxay tahay Antoine Griezmann keed ma la dhigi doonaa, maadaama bandhigiisa uu liito. Warbaahintana baryahan ee toosh ku ifinayaan Griezmann ay dhahayeen. Waxaan kasoo xiganay qolka Faransiiska in Deschamps oo Griezmann fariisin doono. Griezmann way arag waa si kastoo galab galab uu yahay, ciyaarahan oo kaleeto lagama maarmo, laakiin decisionka, go-aanka uu qaadan doono waxay u taalaa ee Deschamps. Waxaa sidoo kale dib ugu soo laaban doona xulka Adrien Rabiot oo kulankii hore ganaax ku maqnaa Bortuqiiska loo baxayay, waxayna u badan tahay Eduardo Camavinga inuu keed ku laaban doono. Haddaba shaxda macquulka labada xul ay kusoo geli karaan aan soo qaada anagoo kasoo xigana shabakada caanka WhoScored, kadibna waa kasii socon doonaa. Goosha waxaa qaban doona ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo daawadayaasha qiimaha badan ee goolhayaha ugu saveska badan Yuurada markay noqoto kubadaha uu wajahay. Sidoo kale tani waxaa difaacyada noqon doonaan afarta aan loodin karin oo u suura gasha Faransiiska shan kulan ciyaareen, afar kulan kamid a clean sheet inay baxaan, waa Saliba iyo Upamecano iyo Kounde iyo Hernandez. Waxaa ka horeyn doonaan Kante iyo Tchouameni iyo Rabiot, Griezmann iyo Mbappe iyo Thuram dhanka weerarka ciyaari doonaan. Spanishka markii la fiiriyay, Xavi Simons goosha qabanaya, Nacho iyo Laporte, Cucurella iyo waxay noqon doonaan Navas, halka Fabian Ruiz, Rodri iyo Olmo iskaashan doonaan. Lamine Yamal, Morata, Williams oo iskaashan doonaan. Morata wax ganaaxa ma uusan ku dhicin, inkastoo dhamaadka ciyaar dignin la siiyay, laakiin riboorkii garsoorka uu gudbiyey ma uusan ku diran inuu jaallo qabo. Sidaa darteed mar kulanka caawa uu ciyaari karaa. Saaxiibayaal, shabakadu WhoScored kulankan waxay ku saadalinaysaa barbadhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono, kadib laisla aadi doono extra time. Idinkana mar commentigiina ka dhiibta extra time haddii laisla aado yaa soo bixi karo. Waxyaabaha goonida labadan xul ka dhexeeya markii aan fiirno Faransiiska iyo dabcan waan ka warqabnaa iyo Spanishka, waa laba xul awood badan. Qiimeynta FIFA rankinga, Spain waxay ku jiraan kaalinta sideedaad, Faransiiskana waxay ku jiraan kaalinta labaad. 36 kulan labadan xul iska hor imaadeen ciyaaro saaxiibtinimo iyo kulamo caalami ah. 16 kulan oo kamid waxaa guuleysteen Spain, 13 kulan waxaa guuleysteen Faransiiska, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kalena waxyaabaha kale dheeraad ka soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino goolhaye Mike Maignan, 94% kubadaha uu wajaho badbaadiyey sida hadda u diiwaan gashan koobka Euro 2024. Spanishka waxaa leeyahay hadda waxay guuleysteen shan kulan ee koobka Euro ciyaareen. Taariikhda ma aysan dhicin dal hal tartan oo Euro ah lix kulan oo isku xigta inay guuleystaan, caawa ma sameyn karaan. Dhinaca kaletana Faransiiska waa dalka darbooyinka ugu badan riday oo waxaa leeyahay 50 darbi iyo ka badan ee goosha ku aadiyeen. Gool caadina ma uusan ka imaan ilaa hadda, maadaama isdhanin ciyaartoo socoto gool caadi ah. Dhinaca kaletana Les Bleus waxaa lee saaxiib yaal waxay baadigoob ugu jiraan inay usoo baxaan finalka afraad tartamadii ugu dambeeyay ee dhawaanaan ciyaareen. Final ahaan waxay u noqon doontaa Yurada aan dhaho markii afraad ee final usoo bixi doonaan, ayagoo hore laba jeer u qaadeen marna laga qaaday. Dhinaca kaleetan La Roja waxaa lee ayagana waxay baadigoob ugu jiraan inay usoo baxaan finalkii ugu horeysay tan iyo 2012 ugu dambeysay. Waxay u noqon doontaa markii shanaad ay usoo bixi karaan finalka koobka Euro 2024. Marka ciyaartan bal commentigiina ka dhiibta caawo.
Yaa guuleysan karo? Papers waxaan aadayna dhankaas iyo gudaha Spain. Ciwaanada ku xadhan jaraa'idada wax kale kuma xadhana, Spanishka la dhiirigelinaa. Marco kale waxay leeyihiin caawa annagaa super heroeska noqonayno, aan guuleysan. Haddii Mbappe maska uu soo xiranayo, maskaas waxay nin san ka jaban, laakiin annaga maskiga noo xiran waxaana real super heroes, geesiyaashii dhabta ahay. Haddii waxay leeyihiin aan soo rabin Jarmalka, caawana ku dari karnaa ay leeyihiin. Marka la fiirsho xulka martigeliyaasha ee koobka martigelina, hadday soo rabeen, waxay aaminsan inay ku dari karaan dalka kaleeto ee Les Bleus oo ayagana koobka loo saadaalinayo. Shabakada Marca marka dhalinyarada Isbaanishka garab istaageen, kulli waxay usoo xireen maski oo super hero ah, calanka Spanish ku buubsan. Waxay leeyihiin Mbappe geesiga dhabta maan annaga ah oo ka badin karnay dabcan leeyihin. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen Viva La Roja, La Roja ha sareeyaan. Caawa waxay Spanish ku baxayaan xulka Faransiiska, waxayna dhaheen Nico Williams oo habeenku kaalintiisa qaadan lahay, Mbappena weli ma aysan u kala kicin, ma laga yaabaa tonight inay u kala kacdo xilli difaacyada Isbaanishka isbedel uu ku dhacay, Nacho iyo Navas ayaa shaxda soo galeen. Dhinaca kaleetana haddii aan eegno shabakada caanka Sport, waxay ka hadleen ayagana dheheen dagaalkii caawa finalka lagu aadi lahaa bilaabanaya Isbaaniya iyo Faransa, kii guuleysta waxay u arkeen warbaahinta Spain inuu koobka qaadi karo. Waxay sidoo kale Sport ka hadleen madaxweynaha Barcelona Laporta oo ka dhawaaj inay kooxda haysata lacag ay kusoo iibsan karto Nico Williams. Dhinaca kalena tababara Hansi Flick wuxuu fariin u diray Thiago Alcantara uu dhahay inay la shaqaysan rabaa, maadaama Alcantara ciyaaraha ka fadhiisto. Wuxuu leeyahay kooxda kuwaad igula soo biir iyo caawi. Sidoo kalena Alcantara waa legend Barcelona hore ugu soo ciyaari jiray. Shabakada AS ayagana waxay dhaheen caawa waa habeenkii finalka ugu xiisaha badnaa la daawan doono, waxaana jira dagaal culus oo u dhexeyn doono Faransiiska iyo sidoo kale Isbaaniya. Hogaamiyaasha labada xulna way soo qaateen kulankan. Waxaa leeyahay marka epic battle dhici doono qadka dhexe, sidii lagu kala guuleystay iyo weerar kaalintooda ay qaataan noqon doontaa. Marka tonight waa habeen kale oo miisaanka culus ah. Dhinaca kale shabakada AS waxay ka hadleen Real Madrid oo qaadeen duulaankii ugu dambeeyay ama dalabkii ugu dambeeyay ku aadan Leny Yoro. Madrid waxay ugu talagaleen wiilkan 30 milyan oo euro inay kusoo qaataan, xilli Lille lacagihii ay ku rabeen 60 milyan oo euro ay kasoo dhaceen. Waxay ku rabaan hadda 40 ilaa 50 inta udhexeyso. Real waxay ka faa'iideysanaysaa wiilkan qandaraaskiisa ee 12 bilood kaliya ka harsan iyo rabitaanka kooxda uu rabo ayaa u fududeyn doonta qaadashada Leny Yoro oo iska diiday dhammaan dalabyadii kaga imaadeen kooxaha kale ee Yurub ka dhisan, sida aan ka warqabno. Marka wiilkan waxaa loo arkaa Madrid gacanta ku dhigan tobanaan sana inay ka faa'iideysan karaan. Booska Nacho ayuuna geli karaa, maadaama Nacho aan ka warqabno, saaxiibayaal, in uu hadda dhankaas Alqaadisiya oo Sacuudi Pro League uu aaday, Madridna u baahan tahay difaac dheeraad inay soo kordhiyaan. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ka jiro. Trent Alexander Arnold wuxuu leeyahay warbaahinta yeesana qaldin. Wuxuu dhahay Harry Kane lagama maarmo, waa inuu shaxda kuwa soo galaa. Sababta wuxuu dhahay haddaan Kane fadhiisan Arnold, wuxuu dhahay Van Dijk, wuxuu dhahay culayska dulqaadan. Arnold wuxuu dhahay marka si aan Van Dijkna siino uusa u helin iyo difaaca iyo difaacyada Holland, waa inuu ciyaaraha ka dhawaajiyo hogaamiyaheena Harry Kane. Wuxuu dhan leeyahay Arnold waa lama taabtaan. Inta badan squadka Ingiriiskana waa ku raaceen, waxay dhaheen Kane si kastoo oo bandhigiisa u liito ma ka maarana, waa kabtankeena, waa hogaamiyaheena, waa big winner, waa u baahanay leeyahay macalinka Southgate. Marka lagama yaabo Kane inuu fadhiisiiyo squadka. Marka waa hadleen, waxay dhaheen warbaahinta culayska naga daa, maalinba hebel hala fadhiisiiyo ma aqbali karnay leeyihiin, hanagala lexdo, annagaa isku tashanayna. Kulanka Arbacada ee wajaha Netherland ma rabaa mar kale kala qaybsanaan in la geliso saddexda libaax. Marka qodobadaasa paperiska Ingiriiska saaran diyaar garow ay ku jiraan. Bal aan soo qaadano gossipkii, waxyaabaha xanta ee maanta gudaha Ingiriiska jira oo la hadalhayo, iyadoo sheekooyinka Man United iyo Arsenal iyo kooxahaas ay ciwaanka qaadanayaan. Haddii aan eegno, saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa dhanka markii aan firino kooxaha dabcan Arsenal iyo Manchester United ku dagaalamaya difaaca Maguire oo xulka Ingiriiska u ciyaaraya koobka Yurada, Crystal Palace u ciyaaro. 23 jirkan Palace qandaraas kordhin wuu ka diiday, 2 sana contractigiisa u harsan. Waxaa qasab ku ah markii inay xagaagan kaashaan, haddii kale xagaaga dambe hal sana u haraya qiimo jaban oo kaga tegi doonaa, sida The Sun ee daabaceyso. Ciyaaryahankan 2021 kusoo biiray Palace, markaas oo kaga soo qaateen 18 milyan oo pound. Chelsea dhankooda laba option u furan: haddii Arsenal iyo Man United mid dalab rasmi soo gudbiso oo Crystal Palace ay aqbasho, isla dalabkaasoo kale mid lamid haddii Chelsea la imaadaan, ayagaa dib u ceshan karaan. Ama Chelsea waxay haystaan qayaar ku aadan in Maguire kooxdii ay doonto Crystal Palace ka iibiso, kadibna lacagta lagu iibi 20% ay qaataan. Marka Blues xitaa waxaa leeyahay Guehi in la iibidana ugu jirto lacaga cash ee qasnadeeda soo galayso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxay tahay Manchester United waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, laba option ba way u furan tahay Zirkzee, maadaama cidna aysan ku haysan Milan, xitaa loolanka ay ka hareen. United markood waxay sameyn karaan inay toos u bixiyaan 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, kadibna ay Bologna kasoo qaataan, sida Daily Mail ee daabaceyso. The Guardian waxay leeyihiin Manchester waxay ka fikirayaan culeysyada dhaqaale iyo ganaxyada ay la kulmi karaan. Waxay dhihi karaan Bologna lacagta wiilkan aad ku rabtiin 50 milyan ama 60 milyan oo euro sheegta waa idin siinaynaa, laakiin hab waxaan u bixinaynaa installment ay wareerin oo kiskisaan u bixinaynaa. Labadaas option Manchester United way wadaan, waxayna ka faa'iideysanaan cidna inaysan ku haysan loolanka Jiro ee Joshua Zirkzee, laakiin Bologna waxaa le taas ma aqbali doonta, direct cash u baahan yihiin, maadaama lacagtaas 50% ee Bayern Munchen ka rabto oo wiilkan soo barbaarisay. Dhinaca kale, Arsenal waxay rajeynaysaa toddobaadkan inta kadhib inay soo gabagabeeyaan qaadashada David Calafiori oo difaaca kaga ciyaaray Italy iyo Bologna, 22 jir ah, 5 sano contract Gunners ka qaadanaya. Bologna waxaa lagu wareejinaya 50 milyan oo toos loo bixin doono iyo 3 milyan ilaa 5 milyan oo gadaal laga bixin doono, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Ipswich Town ee ku kalsoon laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Hull City inay qaadan karaan Jaded, ninka lagu magacaabo Jaden Philogene oo 22 jir oo Barcelona baadigoob ugu jirto, garbaha ka duulo, iyo Jacob Greaves oo difaaca ka ciyaara, 23 jir. Labadan ciyaartooyna waxay ku qaadan kartaa 35 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso, walow Everton iyo Crystal Palace weli ay ku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Philogene ama Philogene oo garbaha ka duulo, sida dabcan shabakada Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan fiirino kooxda Stuttgart ee qorsheynaysa inay Brighton kala hadlaan, dalab cusubna u gudbiyaan sidii heshiiska amaada kula joogo weeraryahanka Deniz Undav oo 27 jir joogto looga dhigi lahay. Xilli ciyaareedka hore Undav Stuttgart wuxuu ka caawinay Champions League usoo baxaan. Waxay rabaan marka Brighton toos inay kaga iibsadaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay ku kalsoontahay wiilkooda 16 jirka Ingiriiska garbaha ka duula Mikey Moore inay ceshan karaan, xilli Paris Saint-Germain, Real Madrid ee dalab usoo gudbiyeen, sida shabakada HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan fiirno Chelsea heshiis waxay la gaareen kooxda Atlanta United si ay kaga soo qaataan Amerikaanka garabka bidix ee difaaca ka ciyaara Caleb Wiley oo 19 jira. Waxay ku qaadanayaan 8 milyan iyo bar lacagta poundka ah, laakiin Chelsea toos wiilkan ugu soo bilaye kooxda Strasbourg ayuu amaha ku aadaa, maadaama Strasbourg iyo Chelsea uu isla leeyahay Todd Boehly, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Leeds United oo culeyso dhaqaale haystaan, Championshipka sii joogayso, waxay suuqa soo dhigeen saddexda ciyaartooy ee kooxdan ugu muhiimsan, Summerfield iyo sidoo kale dabcan Rutter ciyaaryahanka lagu magacaabo iyo Talyaaniga Wilfried Gnonto garbaha ka duulaan ayay lacaga cash ku rabaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibyaal, dhanka FC Bayern Munchen waxaa le qaar kamid ciyaartoyda kooxda iibinaysa, maadaama qasnadooda ay ka baxday lacag fara badan oo ay keeneen Olise iyo João Palhinha. Kooxdan waxaa qasab kuwa inay iibiyaan ciyaartoyda kamid yihiin Kingsley Coman, Matthijs de Ligt, Leroy Sané, Joshua Kimmich, Serge Gnabry iyo Alphonso Davies. Intaas ciyaartoy suuqay soo dhigan, wixii laga gadan karo ayay Bayern fasaxi doonaan, sida Kicker ee daabiciso. Dhinaca kaleetana ee kooxda Nice, ciyaaryahanka oo difaaca kaga ciyaara Jean Clair Todibo, 24 jira, wuxuu rabaa ku biiritaanka Juventus kadib markii qorshihii Manchester United uu ku aadi lahaa UEFA ee balogareysay, sababtoo United iyo Nice hal milkiila isla leh, ciyaartoy ma kala iibsan karaan, sida Gazzetta iyo Min ee daabacayaan. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah Sevilla ayaa waxaa la sheegay xiise gaaran ay u qabto qaadashada Saul Niguez oo 29 jire, kaasoo Atletico Madrid ka tirsan, walow West Ham United ay ku haysatay, laakiin hadda waxaa leeyahay Sevilla ku biiraa, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maanta ciwaanada waxaa haystaa macalimiinta iyo transferka saxiixyada ay sameyn karaan kooxaha, xilli Motta iyo Fonseca ay tababarkooda bilaabeen. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport markii aan ku bilowno, waxay ka hadleen, saaxiibayaal, horta marka koowaad Thiago Motta oo Milan dabcan fariin toos u diro ah fadlan iqaata, kadib markii uu sheegay inuu diyaar u yahay ka ciyaarista meel ka baxsan Spain. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahankan hadda Milan wuxuu u noqon doonaa number 9kii caawin lahay, maadaama uu galay booska Olivier Giroud uu baneeyay. Xitaa Zlatan Ibrahimovic isku xilqaamayo inuu starkan la hadlo sida uu ku dooran lahay garoonka San Siro. Marka Milan ugu dambeyntii weeraryahankii u baahnaayeen ayay helayaan si loo helo booskii Giroud ninkii geli lahay. Sidoo kale tani waxay Gazzetta qodob kasoo qaateen ka hadlay macalin Fonseca oo tababarka Milan bilaabay. Macalinka macalin shaqo ka go-an waa. Wuxuu dhahay aniga meel aan u socdo male, hotelna ma degaayo, gurina ma kireysana. Xitaa wuxuu dhahay qoyska waxaan iga hara meeshiina jooga Portugiiska, oo hadda wuxuu imaaday Milan, xerada Milanello ee tababarka Milan uu degay. Ninkan wuxuu leeyahay meeshaan aan ku noolaan doonaa si Milan wuxuu dhahay aan usoo celiyo. Dhanka kale, maamulka wuxuu sheegay inay u ballan qaadeen weeraryahan in la keeni doono, waxay ku xirantahay ka dhawaad systemkan ciyaarino iyo wuxuu dhahay weeraryahanada hadda noo joogaan haddii aan ka maarmi karno. Marka wuxuu leeyahay weeraryahan waa u baahanay Fonseca. Sidoo kale wuxuu ka hadlay projectiga Milan ee asiga lagu aamin inuusan ahayn mid maanta kaliya guul laga rabo ee uu dhisayo koox mustaqbalka Milan ahaan si weyn looga faa'iideysan karo. Marka macalinkan kalsooni uu ka haystaa Zlatan Ibrahimovic iyo Cardinale ee madaxa Milan iskale, labada way garab taagan yihiin. Asigana waxaa lagu wadaa Milan shaqo fiican uu ka qabto, Milaneskana tababarka uu u bilowday. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana saaxiib yaal waxay ka hadleen Thiago Motta oo tababarka bilaabay, Juventus la wareegay. Motta wuxuu ku faraxsan yahay taageerayaashii tababarka soo xaadireen ee kooxdiisa bandhiga ay sameynaysa daawadeen.
Kadibna wuxuu waxaan ballan qaadaa Juventus inuu kusoo celin doono maqaamka ay mudan tahay. Macalinkan waxaa aada loogu tixgelinaa shaqadii uu ka qabtay, san ka warqabno, naadiga Bologna oo xilli ciyaareedka hore top four uu keenay. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu suganaa maanta oo Talaada ah in lasoo bandhigo ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo ka imaanaya kooxda Nice. Wuxuu kusoo biiraa squadka Juventus khadka dhexe oo Thiago Motta xoojin doonaa. Then kadibna waxay leeyihin Tuttosport waxaa xoogga la saaraa keenista Jean Clair Todibo oo Juventus hadda cid ku haysata male. Xitaa lacagihii ay ku rabeen kooxda Nice, 40 milyan oo euro ka hoose, Juve ku qaadan karta ciyaaryahanka, maadaama cidna aysan ku haysan. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Gleison Bremer oo difaacan tayada wanaagsan, asigana Brazil Copa America la qayb qaato soo haray. Hadda waxaa leeyahay kooxaha Premier League u gacan hatinaya, gaar ahaan Liverpool. Man United waxaa la sheegay inay iska dhaafeen ninkan, waxayna soo qaadanayaan De Ligt. Hadda waxaa leeyahay marka dhanka haddii la eego Liverpool baadigoob ugu jiraan Bremer, walow Juventus inay fasaxaysa aan la ogeyn. Ciyaaryahankan waxaa dul taalo 50 milyan oo euro. Liverpoolna difaac dhexe u baahan yahay maadaama ay lumiyeen ciyaaryahankooda muhiimkaa, saaxiib yaala ka warqabno, qandaraaskan uu ka dhacay ninkii odaga ahay ee difaaca ka dheelayay Cameroneska ahay ayuu booskiisa geli doona Joel Matip, sida ee Tuttosport daabaceyso, haddii Juventus ay fasaxayso. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waa lamid. Waxay ka hadleen macalimiinta Talyaaniga imaadeen ee isbedelada ay sameyn karaan. Fonseca oo Milan la wareegay, Motta asigana Juventus shaqadiisa qabsaday. Waxay ka hadleen Simone Inzaghi oo noqday macalinka ugu mushaarka badan Serie A Talyaaniga. 6.5 milyan oo euro ayuu ka qaadan doonaa Inter Milan, qandaraaskiisana June 2026 ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Koopmeiners oo hadda la dardargelinaya sida Juventus ku qaadan leed. Inkastoo Atalanta ay dhaheen 60 milyan oo euro ayaan ku rabnaa, haddana Juve waxay dejinaysaa qorsho ciyaartooy ay ku siinaysa Atalanta si ay Koopmeiners soo qaataan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabay Ricardo Rodriguez oo Switzerland u ciyaaraya koobka Yurada, qandaraaskiisii Torino ka dhacay. Hadda Inter Milan si free ku qaataan rabaan difaaca garabka bidix ka ciyaaro. Dhinaca kale Bologna dhankoodan waxaa le maadaama ay lumiyeen Calafiori, Arsenal ku biira, ayagana Mats Hummels ay qaadan rabaan oo si free ay ku qaadanayaan si uu kaga caawiyo Champions League ciyaari doonaan. Dhinaca kaleetana Lazio ciyaaryahankooda Ciro Immobile gudaha Turkiga laga soo dalbaday, Besiktas baadigoob ugu jirto. Waxaa macquul xagaagi inuu ka tago, walow madaxweyne Lotito uu dhahay ninkaas odagaa ma lumin doono, waa astaanteena. Akhyaara, dhankaasi Copa America haddii aan aadno, caawa 3da habeenimo, 9 saac habeenimo saq dhexe, Argentina iyo Canada iska hor imaan doonaan. Messi iyo xulafadiisa hadday caawa guuleystaan finalka u gudbayaan, waxaana ka hortaagan oo keliya Canada inay rabaan iyo inay finalka badiyaan si ay koobkooda u difaacdaan. Tonight kulankan 3da habeenimo bilaabana xilli wuxuu kusoo aaday Argentina ee favourite yihiin group stageka. Xitaa Canada waxaa looga badiyay 2 gooli 0, ayadoo markaas Alvarez iyo Lautaro Martinez ee shabaqa gaareen. Canada layaab waxay sameeyeen markii ciyaartaas kadib kulamada ciyaareen si fiican u ciyaareen, kadib lagama badan. Xitaa Venezuela reebeen kulanka midkii ka horreeyay quarter finaalaha, rigoor rigoore kaga soo baxeen. Argentina Ecuador ay soo reebeen. Marka caawo waa kulan kaloo xiiso badan, laakiin loo arko Messi iyo Lautaro iyo Alvarez inay kaalintooda qaadan karaan si ay Canadian kaga badiyaan. Haddaba commentigiina ka dhiibta kulanka 3da habeenimo ama caawa saq dhexe bilaaban doono. Ugu dambeyntiina su-aasha idin weydiinay waxay ahayd: waxaa jiraan lix kooxood oo Premier League ciyaaran almost oo garoommadooda 50,000 qaadkoodii ka badan uu yahay. Kooxaha caanka oo idiin sheegnay, United iyo City iyo Liverpool iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Arsenal, garoomada in 50,000 iyo ka badan uu qaado. Kooxaha kale ee soo raacaan waa West Ham United iyo Newcastle oo capacityga garoonkooda markii la fiiriyo, saaxiibayaal, oo 50,000 uu ka badan yahay. Su-aashan aan ku kabeynay sababto ee waa kooxa garoomo casri haystaan kana mid ee garoomada lagu daawasho badan. United kale garoonkooda 74,000 uu qaadaa. Spurs garoonkooda 62,000 iyo wuxuu qaadaa 850. West Ham United garoonkooda wuxuu qaadaa 62,000 iyo sidoo kale 500 uu qaadaa. Arsenal garoonkoodana 60,704 qofood. City garoonkooda 55,017 qofood. Anfield hadda waa la balaariyay asiga, xitaa almost waxaa la gaarsiiyey 57,000 meelahaas la gaarsiiyey, inkastoo weli oo la raba capacity in la gaarsiiyo ilaa 62,000. Garoonka Newcastle ku ciyaartana waa 52,000 ayuu qaadaa. Marka almost waa toddobadaas kooxood oo Premier League ciyaaran ayaa garoonkooda capacitygooda intaas u qaadaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.